Waxaan dareensannahay suuqaan dhibaatadan ma gaari lahayn haddii gurmad fiican aan heli lahayn, laakiin gurmadaa la waayey. Sakadii 100 iyo dhowraan ka sakeeyey, sakadii 100 iyo xoogaan ka sakeeyey. Haa, marka haa. Alxamdulilah, masiibadan aan ugu dhacday waa Ilaahay mahadiis. Waxaan Ilaahay qadarin ma qadarna. Waxaa iga gubatay dukaankan aan hadda hor taaganahay iyo laba kaydoo kale. Alxamdulilah, hanti badan meesha way inooga baaba'day. Keligayna maaha, dadkan oo dhanaa ila qabo, islaamka oo dhanaa qaba, suuqoo dhan waa gubtay. Dhibaato kale hadda ma jirto. Dee maalaa naga baxay, naf hadda gaara hal cunugaan ka ognahay, wax kaloo hadda dhiba ma ogin. Waa Ilaahay mahadiis, laakiin xoogay waxaad moodaa dabdamisyadu way soo daaheen. Waxaad malaysaa in aan si fiican oo hufan aan suuqa loo dayactirin oo looga shaqaynin. Waxaa hantidan waxay ku baxday dayacay ku baxday. Gurmadka yimid nooma shaqayn, wuu iska daba wareegay. Guryihii hala dumiyo, jid hala baneeyo, waa nalaga diiday. Ha noola shaqeeyo, waa nalaga diiday. Marka waxaan dareensannahay suuqaan dhibaatadan ma gaari lahayn haddii gurmad fiican aan heli lahayn, laakiin gurmadaa la waayey, gurmadaa la waayey. Wallaahi intaan aan jiro, 3 jir anoo ah lay keenay, intaan jiro aan ku ganacsanayo.
Hantida kaa baabaaday ahaan qiyaasaan meeqay gaari?
Ma qiyaasi karo. Sakadii 100 iyo dhowraan ka sakeeyey, sakadii 100 iyo xoogaan ka sakeeyey.
Bishii hore?
Haa, marka Haa, sakadan hadda aan xisaabnay 100 iyo xoogaay ahayd.
Bishaan daro ku sekada waa? Markuu kacay xalay goobta dhex taagnay?
Ha, waa joognay, haa, waa joognay. Dabku markuu kacaayay wax yaraanba moodnay dabku suu u yaraay iyo suu haddana saameyn u yeeshay aaday ay u kala fog tahay. Saameyn uu yeeshay dabku, laakiin anaga hadda hadday aan suuqleynaha waxaan fahmaynaa inaan noola dadaalin. Saasaan aan saas aan anagu qabnaa. Shaqadii ma hufnayn, baaldoosya lama helin dhaqsi. Intaasaa la wacaayay, hal baabuuraa yimid, halkii baabuur wax ma jebinin. Inuu jidka xooga cariiri way ahaayeen, way jirta, dhibkaas wuu jiray, jidku inay cariiri ahaayeen, laakiin dumiya, warqabta, waryeela, wallaahi waa laisdaawada, waa laisdaawada ilaa uu dabka ka qabso suuqa gees ilaa ka gees. Markuu gees ilaa ka gees qabsaday, askartuna ayna leedahay hid naqa naqa waryaa. Markaas kadib oo dabka aal ou faafay ayaa la damiyey. Haa, ma annaga waaba ka dhaqaaqnay markaas inaan waxba la damin haddaan aragna. Awalba qunfulkaa saarna, waan ka tagnay.
Hantidaadii?
Waa ka tagnay. Maxaan ka qaban karaa? Wax kama qaban karo, dumaraan ahay. Qofku qalqigo dhan meeshaan soo istaageen, maxaa laga qaban kara? Wax laga qaban kara ma jirin, waxba kama qaban jirin. Dabkuna xoogow lahaa, korontada yaa batay.
Ganacsiga dad qabsanaya maxaa qunful saartay?
Ya, maxaan ka galaa? Maxaan u samayn karaa? Waaba ka tegey, maxaan ka samayn karaa? Maxaan ka awoodaa? Buuqiyaa ka batay, dadka wayna hareen, wax noo daminaya lama arko. Maxaan ka samayn karnaa? Waa ka dhaqaaqan. Maxaan ka samayn? Jidkaan ka istaagsan, nafteena kala baxna bes. Nafta laba cunug waa yar ila joogtay oo ila shaqaynaysa, nafteena kala baxna. Saakana waa ugu nimid, waa soo yaalla, waa ujeedaan umalaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.